Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan guud ahaanba mar kale, daawadayaal, meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceelbuh iyo magaalada Badhan oo ay mudaharaado gilgileen ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta. Waxay ka dambaysay, sidaad guud ahaanba daawadayaal ka warqabtaan, dilkii Allah u naxariistee nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi ay diyaarad daroonihii ay saddex gantaal ku dhufatay, isla markaana halkaasi naftu ay kaga baxday. Warar kala duwan ayaa, sidaynu ka warqabno, ilaa iyo shalay soo baxayay oo isburinayay, isla markaana sheegayay in nabadoonka qof kale au la socday. Hase yeeshee arrinkaasi guud ahaanba waa uu sii saqiirayaa, waxaana u dhow yahay in aanay waxba ka jirin in nabadoonka qof kale au la socday. Warar kala duwan iyo waraysiyo iyo xogo fara badan oo ay bixinayaan dadkii ugu dhowaa ee deegaanka ku sugnaa, hadday noqon lahayd walaalkiis oo uu waraysi au siiyey Cali Xaraare iyo mid ka mida ciidamada saraakiisha booliska ee gobolka Sanaag ee dhinaca Puntland, ay xaqiijiyeen in Allaha u naxariistee nabadoonku au keli ahaa, islamarkaana au watay gaari noociisu au yahay Raaf, isagoo ka ambabaxay magaalada Ceelbuh una sii jeeday dhinacaas iyo Badhan. Markii au 40 kilomitir aan sii socday, nabadoonkuna ay halkaas ku haleeshay diyaaradda daroonka oo saddex gantaal oo isku xiga ku garaacday, halkaasi oo gaadhigii au nabadoonku watay au gebi ahaanba dambaska au noqday kuna shuf beelay. Haddaba aynu ku horumarno walaalka la dhashay marxuumka geeriyooday ee Allah u naxariistay lagu magacaabayay Cumar Cabdulaahi, isagoo u warrameeyey weriye Cali Xaraare ee telefishinka Somali American TV, ayaa waxa uu sheegay oo uu xaqiijiyey in marxuumku au keligii ahaa, isla markaana haba yaraatee cid ku wehelisa gaadhiga aanay jirin.
Calow, cidima la socotay caaqilka markaa diyaaraduhu ay gantaalaha ku dhufanayaan? Yaa weheliyey?
Wax cid allaale iyo cid wehelisay, Cali, oo ma jirto. Keligiisuu ahaa. Ceelbuh buu ka soo baxay, gaadhigiisa yar buu watay, Baran buu ku socday. Cid allaale iyo cid wehelisay ma jirto. Waana sababta hadda aan, Cali, oo u qaadi weynay lafaha meesha yaalla. Waxaan rabnaa baaritaanka cad in nalala ogaado. Garoowe iyo Boosaasaba baaritaan baa noo soo socda oo ka soo baxay. Sababtaan u aasi weyne oo lafaha meesha uga qaadi weydine waxa weeye inaan caddayno oo kileer garayno Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi inuu keligii ahaa, aanuna ogaano sababta ay loo duqeeyey iyo waxa uu galabsadayna xogteedaan helno, insha Allah.
Waraysiga oo dheeraa awgeed oo aanaan halkan idinku soo wada gudbin karin, ayaa walaalkiis waxa uu sheegay in marxuumku muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland, halkaasi uu kaga qayb gelay shirar fara badan oo la xidhiidha horumarinta gobolka Sanaag. Hase yeeshee dhinaca kale haddii aynu dul istaagno mid ka mida garaadada deegaanka gobolka Sanaag oo lagu magacaabo Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faarax, ayaa sheegay in Allah u naxariistee nabadoonka laga soo raacay fikirkiisii ahaa in uu ka hor yimi waxyaalaha ka socday gobolka Sanaag oo lagu eedeynayay in maamulka Puntland iyadu dhinac ka ahayd. Hase yeeshee marxuumku au isagu fikirkaa ka duwan au aaminsanaa. Bal aynu isagana wax ka dhegaysanno Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faarax.
Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbuh joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbuh joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay, ayna ma garanaysayay oo ahaa isagu bartilmaameed, lagana soo raacay arlada. De awalba wuu joogay, lamana beegsanayn, lamana doonayn. Safarkiisii Boosaasood iyo shirarkii Boosaaso ka dhacay ee Deni soo bandhigay in gobolka macdantiisa iyo Imaaraad saldhigyo looga sameeyo, la og yahay raggii gaashaanka u daruuray ee arrinkaa ka hor yimi inuu ahaa.
Mudaharaadka ka socda deegaanada Ceelbuh iyo Badhan waxa ay dadku ku mudaharaadayeen oo ay leeyihiin maamulka Puntland oo hadda ka arrimiya deegaanadaasi.
Ha naga baxaan, ha ku noqdaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Uma dul qaadan karo in dadkayaga iyo waxgaradkayaga la laayo, iyagoo u aaneynaya isla markaana ku tuhmaya dilkan in uu ka dambeeyey maamulka Puntland. Ugu dambaynna, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska deegaankaas ayaa xaqiijiyey in Allahu naxariistay marxuumku au keligii ahaa, auna watay gaari noociisa loo yaqaana Raaf, halkaana ay diyaaradda daroonku ku haleeshay, iyadoo saddex gantaal oo isdaba socdaa ku dhufatay ilaa gaadhigii awsaraa oo halkaasi ku basbeelay.
Waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay Raaf, uu ahaa keligii, una socday degmada Badhan. Haddaba duqayntaas oo ay xaqiijiyeen ama ay arkayeen dad goobjoogayaala oo ahaa dadkii deegaanka deganaa oo xoola dhaqatada ahaa, waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Nabadoonku beryahan wuxuu ku sugnaa degmooyinka Baran iyo Ceelbo iyo Boosaaso.
Nabadoonku Al-Shabaab ma ahayn, lama shaqayn jirin, ma oqoon. Nin dalkiisa iyo dalkiisa nabadgelya buu ahaa. Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday.
Haddaba ugu dambaynna, sidaynu ka warqabno, waxaa socota baadhitaano isdaba jooga oo lagu xaqiijinayo sababta loo dilay nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi iyo cidda ka dambeysay dilkiisa ee daroonka u soo adeegsatay. Aynu ogaano halka ay salka dhigato. Intaas ayaan barnaamijkana kusoo koobaya. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan igu dhaafaya asalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.